Waa nin.
Marka ninkan Sadiiq la yiraahdo, waxa saa kugula hadlaya waa isaga. Sadiiq iyo adiga xilli sanadkee is guursateen?
Yaa walaal.
Xoogaa xisaabta ma taqaanid, sanadkee is guursateen waa caadiya, walaashaa waa ku caawin kartaa.
Walaala, 2006 iyo 24-ka isguursaday bishii lixaad.
Okay, 2024 bishii lixaad bay isguursadeen.
Haa.
Gabadhan xoogaa yara maxiska?
Gabadha?
Haa.
Walaala, gabadha af Soomaaliga xoogaa ku yar gacaliya.
Maxay ku hadashaa? Luqad noocay ku hadashaa?
Dameen hadalka way isya. Hadalkay shidaa walaala, af Soomaali way taqaanaayeen.
Haa, hadalka dadka shida weeye. Okay, marka waxaan rabaa iyadaan la sheekeysanayaa marka isug. Marka waxaan rabaa ninkan yaa markii lagu daray oo adeerkeed yaa bixiyey qoysaan, yaa bixiyey gabadhan?
Walaala, waxa bixiya wiilaan walaala nahay.
Miya hadda?
Wuu maqan yahay walaale.
Xagee buu jiraa?
Magaalada.
Magacii?
Maxamuud baa la dhahaa.
Maxamuud ayo?
Maxamuud Maxamed Ciise.
Maxamuud Maxamed Ciise.
Haa.
Haye, meherkeedu imisuu ahaa?
20 ariya walaale.
20 ariya ma la siiyey?
May.
Meeqa carruur u haysaa Sadiiq?
Gabadhaa lagu qalay, gabadhaas lagu qalay bay u haysaa walaale.
Gabadhaa lagu qala keliya Sadiiq u haysaa?
Haa.
Hadda waxay Sadiiq dacwadda uga dacweynayso waa ilmaha biilkiisa uusan siin iyo cay joogtaa, soo ma?
Haa, waa uu caaya, wuxuu dana uu kula hadlaa.
Intaas iyada uga leex, intaas iyada uga leex, intaas iyada uga leex.
Waay.
Haye, ma Sadiiq waxa cay iyo biilka caydan tirada badan oo waalidkaagii iyo dadkaagii uu caayayo iyo biilka uusan ku siin dacwadaad kusoo oogtay Sadiiq, waa labada dacwadood, ma dacwad baa dhaafsan?
Leeyahay dhulada dooshay. Meelaha miyaa lagu wasaa? Wuxuu doonaa igu dhihi jiray markaan dee Hargeysa joogay walaal, Hargeysa markaan joogay, buushashka Hargeysa ma taqaanaa? Wuxuu dhihi jiray miyaa lagu wasi jiray.
Ma adoo isqabtaan buu saa kugu dhihi jiray?
Haa, markaas qabnay oo xaamilkaa wuu dhihi jiray buushashka miyaa lagu wasaa? Gabadh dariska haddaa dabka doonto wuxuu dhahayaa na gabadha ma ninkeeda kugu xaraysay buu dhihi jiray, ka war.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Na wiil adeer u yahayo walaalkiis dhalay, mataqaanaa? Oo guriga ku jirnay, hooyihiis la joogay, ma garatay?
Haye.
Habeenkan dee wuxuu xumay jiray isaga kuure, ma garatay?
Sax.
Maxaa baabka iga furweyda? Qof hurda baabka maxaa goortu soo gagaraacay? Ma baabka warbaa ka xilligaa soo gagaraacay yiri naama wiilka guriga ku jiro oo islaanta dhashay miyaa ku fuulayay buu dhihi jiray, ka war.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ah, haye.
Hal maalin buu dhabaxa iga soo jaray iyo feer igu dhuftay, ka waran.
Sabab dharbaaxada kugu dhuftay xitaa?
Albaabka waxaa iga furweyd, miyaa lagu wasaye biigu dilay. Anaha suuliga haddaan galo wuu iga daba suuliga dhinaciisa arkay isagoo taagan. Gajada markaan galoba wuu iga daba raaci jiray. Acuudu billaah, maxaa iga daba raacda baan ku uri, ma shaki baa qabtaa baan ku uri.
Haye.
Waa kan.
Suuqa markaad aadidoo kale maku soo dabageli jira?
Suuqa
Xaafadaha deriska markaa gashid iyo maku soo dabageli jira?
Suuqa maba aadi jirin. Xaafada cunaa ka doonan jiray dee, waxba ma karsan jirinba.
Magaajo kugu dilay?
Haa.
Maxaa shakiga keenay? Maxaa ninka shakiga geliyey inuu heer uu kaa shakiyay? Maxaa gaarsiiyey?
Anigoo saa isaga buufis qaba, anigoo kitaab Ilaahay baan ku dhaartay, kitaabkaana haddaan ku dhaartayna ma horan ku dhiman lahaa. Kitaab Ilaahay baan ku dhaartay, waayo qofka
Goormee kitaab ku dhaaratay?
Yaa dabargeedaas qabnay.
Beriga ay isqabteen muxuu sameeyey? Sideeba u dhaaratay? Bal arrinta dhaarta ii dul istaag.
Inankaasaa ku fuulayay biigu di jiray, inankaa guriga jooga. Hadda way maqlaysaa maamada wiilka dhashay ee tiri Sadiiqa anigu waxa Sadiiqa xila gabadha xilaa waxay u tiraahdo ninka adeer wiil xilaa ayay u tahay, waxay tiri wiilka Xilaa waxay u tiraahdaa Sadiiq waa naftilaa ii keenay, wiiga shaka qabtay. Xilaa Sadiiq adaa gabadha maagay laa oo shakiga iyo hoog iyo baa iyo cayda xilaa gabadha aday kugu aragtay. Anu ma maagi jirin, mana cayi jirinba. Islaanta way yaabi jirtay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maskiin oo dulmanta haye.
Dee waa kan.
Kitaabka dhaarta marka intaad soo weysastaa dhaarata.
Haa, soo ma oran isagaa xila yiri ninbaa ku fuulayay. Anaa kitaabkan saas aan ugu dhaartay de kitaabkan daa qof 7 cisho ma noolaado.
Ha ooyin, ha ooyin, maskiin.
Psychologically wuu baabiyey.
Sug, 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 ha nafiste daaya, ha nafiste daaya. Hadal adeer, ku soco. Sheeg tacadiga iyo dhibaatada aa kala kulantoo dhan adeer, sheeg, waxba ha qarinin, maskiin.
Walaale way caayi jiray, wuxuu doonay uu dhihi jiray ninkaas. Ilaah baana iga soo.
Wuxuu kugu dhihi jira sheeg, ha qarinin, nafis adeer. Waxa qalbigaaga ku jira, waxa u dulqaadatay kulli sii da adeer.
Dee way caayi jiray, wuxuu doonay buu igu dhihi jiray.
Cayda ba cayda maxaa dhibsatay, maxaa weeye?
Hooyada xaaradda lagu wisi jiray, hooyada xaaradda lagu wisi jiray iyo
Ninku ma dhimanaa, ninku ma dhimanaa, ma waalnaa isagu?
Naagtiisa, naagta uu soo ceshaday ma taqaano. Taasaa sixiro wada hayd taas.
Taasaa sixiroley ahayd, waa midda hore uu kasoo tegey.
Waa naagta ciyaalkan u hayay, sideed ciyaalkan u hayay.
Naagtaas sheekadeeda ma ii dul istaagtid hal mar intaad
Naagtaas way soo cayi jirtay, anuu halka joogay soo cayi jirtay.
Naagtaas magaceeda ii sheeg.
Raaxa la dhahaa, Raaxa.
Raaxo, Raaxo, Raaxo waa qabiilkee?
Dee waa isagaas qabiil Raaxan.
Iyaduna Raaxo ma gabar ma dhibaan oo Sacda miya iyaduna?
Aa.
Okay, gabar ma dhibaana oo Sacda. Okay, Raaxo adiga makaa horreysa? Raaxo hortaa miyaa la qabay? Okay, Raaxo hortaa miyaa la qabay mise gadaashaada lagu guursaday Raaxo?
Raaxada anu gabadha anoo jooga baanu furay, anoo la jooga baanu furay gabadhaas.
Raaxo yey Raaxo iyo wiilka maxay isku yihiin marka? Aniga fahansii.
Naagta hore u qabay dee ciyaalka naagta u hayay, ciyaalka anuga hayay bay dhashay.
Raaxo meeqa caruur u dhashay Sadiiq?
Ciyaalkadi laakiin way badan yihiin, kuwaa dee toddoba ciyaal ah oo wiilaal ah oo yaryar baan u hayay anigu.
Toddoba wiilal oo baa iyada u haysay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Gurigeeda.
Marka maxaa sidee ku ogaatay qoftaas, sidee ku ogaatay qoftaas inay sixiroo leedahay?
Waayo de sixiraha waxaan waa layga sheekeeyey gabadh eedadeeda baa iga sheekeysay ti naagtaas Ilaahay ka malagabata sixirka taqaanaaye aad magaalada maba kala taqaan sixirka taqaan iska alaal.
Haya.
Waa layga sheekeeyey aniga gabadha waxay tahayba waa layga sheekeeyey, waayo gabadh bay naga qaaday sixir ee ku samaysay wiilkeedu ee ka qaaday gabadha.
Sidee bay ugu samaysay?
Dal naagta sixir gurigeeda u dhigtay bay ugu tiri sixir.
Haye, maxaa dhaca markaas? Dadkii way kala tageenba?
Way kala tageen, ninkii iyo gabadhii ciyaalkayga waa laga qaaday.
Adiga ma u malaynaysaa inay kugu samaysay?
Ilaahay baa og taas, Ilaahay baa ka malan gala taas, Ilaahay baa og.
Maxay adiga kugu soo cayday? Dagaalkiina muxuu ka bilaabmay adiga?
Gabadha yar baan u dhihi jiray, gabadha yar caano soo dirso, way iga xanuunsanaysaa, dhakhtarkan kula jiraa baajaa bay gabadha iga xanuunsatayo. Isaga telefoonka iyadaa iga qabatay, dulla shan moota saan gaadhiga weliga kaaga saaray baa haddana ku saarnaanaysa, sharmuuto dulla waxa doonta igu laali jirtay. Makhaatina de walaasha bay haysee, haddaa beenta iga masiyadaan igu dhihi karaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ii soo dirtay Raaxa nambarkeedi ma haysaa?
May, lambarka isagu leeyahay bay haysaa.
Ha.
Soo diray, fiiri.
Ma kuwo kale?
Oo caynaysa gabadha naagta sheegayso.
Okay, ha, Raaxo sug, Raaxana shide.
Qurbaha xagga qumeeye qumayadu dhashay naga tag. Suxul baa nagu saas bixine orada magaaladaada kuu fasaxe kii ku doonaabaha kuwase u tag odhadaa.
Allah, bal dulmiga eega.
Haga bilaa akhlaaqda iyo bilaa dhaqanka ah waaliday fataalow dhale annaga adaa fataalada qudhumadya baastaradii.
Adiga guski waaye soo igama liidid guski ama aayiga ama aan ka dhargi waayo ama aan ka dhargo. Haddaan gaari ku saaray oo guska si u weynaa oo u buurnaa oo u macaanaa yaa aan kaa dhaqaajiya gaari kaa saaray anigii adigaa naaga anigaa qaba mid tuuraa qaba mid cilanaa qaba naagaa dhilo muku sheegaa waxaan ku sheegaa kala warwareegin. Taleefonkan anaa haysta, taleefonkana isaga ma haysto. Markaad soo garaacdo waa ku caawiya dalan weeyaan sharmuuto iyo yimidta ah ee gusgusuuxa inama hore guriga wax tuuray iyo wax gaaban iyo wax ilaa unbaa weligaa ilaa ku geli jiray. Markaad alaabta dhooska aragta iimaankii kaa raaca, iimaanka isku jalis kan 30 sano, 30 sano hayaa kan sharmuuta dhilo yibriya yibirtu dhashay asabada iyadoo iska daa adige isaga iska daa asabada reer cawaara maxalli ay ka tahay yibirtu magaa awoogay ma awoogay caateeye mataqaanida yibriyey awoogay caateeye ka dhaariye reer muudeen yibre inay guursadaan yibriyey abaa asalkiisu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qoftan yaa weeye? Waa Raaxo.
Naagtiisii.
Raaxo.
Haa.
Maxaysaa kugu caysa Raaxo marka?
Isaga marka wada hadlayna isaga igu dhibay telefoonka iyo naagtan iga qabo waxay weydiisanaysaa.
Ina Maxamed, ina Maxamed kaale. Bismillaahi raxmaan. Raaxa nambarkeedii baa loo baahan yahay. Haa Lucas, haa.
Niyow, intaa ka badan ma aamusnaan karno.
Dhanka kale raadiye, dhanka kale raadiye.
Ah, nooc nooc.
Dhanka kale raadiye landeer. Diyaar.
Alla keeno.
Haye.
Faisal ilaa.
Faa'ise Maxamed Ciise, yaa annaas ka tahay?
Reer Gabdoon.
Reer Gabdoon baa tahay. Yaa raabti kuwa?
Maxamed.
Maxamed yaa waaye?
Ina Fana.
Yaa?
Fana Hufane.
Maxamed Hufanaa noo abtiya walaale.
Maxamed Hufanaa raabtigeena yaa waaye?
Waa Maxamed oo qolada la dhaho Madhibaan, Madhibaan Maxamed.
Dee walaal, anigaa hufanee, hufanayay ka yihiin cidda hufaneynaya ay sheega. Anigu nin Madhibaana wey nin kula hadlaaya oo nin Maxamed.
Isuga horta dee Lucas, arrinta qabiilka horta in adeer kiisba ku jirnaa hadda qabiil uma baahni. Arrimahan qabiilka aad mar walba proof garaysaan idin cidna waxba lagu siin. Anu waa naca wallaahi adigu ka daa kan qabiilka iska daa.
Oosi labada dhinacba inaan wareystaan rabaa.
Dee maya, kiiskan hadda hadaa qabiil u rogtaan baasha waa kululaanaysaa, Soomaalina waa idinkaga baxaysaa. Qoftaan cidna waxba siin mayso.
Maxamed oo waana dhashay oo dhinac cabaysanaa, reer cabaysane.
Adkaate.
Dhiiqa usii tegaysaa. Qof aan la garan waaynayo uma malayn inay noqoto, laakiin markii qofka qabiilka lasii weydweydiiyo waxun baa loo sii tagaa. Ina Maxamedey, may maqshaa?
Waa ku maqlaa.
May, ina Maxamed baa ku yiri. Ina Maxamed, ina Maxamed, waxaa ii wacdaa nambarka Sadiiq ku qoranta ii wac.
Ii soo dir.
Waa ku soo diray.
Wuu ku jiraa.
Codaa dhiiqaysanaysa, saaid u dhiiqaysanaysa ma arag. Waa codad yaryar oo beef ah oo hal codaa arkayba.
Nacaayo. Baastariya waa baastariya.
Markaa day markaana hadashaday.
Baastariya waa baastariya. Qurunka aan xishoona. Wax dhimatay baa tahay.
Walaale wuu ku jiraa.
Okay, bal mida cay
Macalaad yaa baaba nabana adiga xiqsan lilayahay maxishood anaga tagtaqan baa iyo yibirta tahaye caada mahanacaynaa labada sanaba saba kuma.
Farar ku haystaa wariyaa.
Labo.
Naanada taleefonka geli qurumadii qurumadu dhashay. Assalaamu calaykum. Anigu waan haystaa wartada.
Kaalixadii kaalixad
Saddex.
Xad dhashay naanaga arrintii waan cabaadiyo ma soo diray aan naga tag, naanaga tag, adaa fataa.
Maanaa waxay iigu sheekeynaysaa 30 cod buu ninku soo tuuray, adiguna saddex cod baad dirtay. Saddex cod aa leedahay ku jira meeshan keliya.
Walaal, wuu ku jiraa gasukay.
Codadka raaxana WhatsAppka codadkana ha laga soo diro. Ninka codadkiisana codadka ayaa iskugu jawaabteen, mid walba jawaabtiisa hala soo diro. U dir Nuskafe.
Marka ma dhacayo, isu soo jiraa.
Koolka caadiga ma soo jarayaa?
Haa.
WhatsAppkan ka fiirinaya isaga.
Intaa.
WhatsAppkana kuma jiro.
Dadka meesha kasteen barigii WhatsApp iga dhacay.
Tama u sheegtay, ma hayo.
Walaale. WhatsAppka maalin hore iga dhacay, waa mid cusub weeye. Codadkaaba hadda wuu iga baxay gabadha codadkeeda hadda wuu
Waayahee, Sadiiq hadda WhatsAppna kuma jiro. Ninku macaaqil baa isagu?
Isaga lambar kale haa.
Isagu macaaqil baa?
Haa.
Yo caaqil yuu u yahay? Qabiilkee u yahay?
Ma garanaya, Barkhad bay wax isku yihiin bay la tahay.
Barkhadkee?
Barkhad tuu kamde galbeed jooga Hargeysa.
Barkhad Batuunba?
Haa, kaasoo agtiisa kama tago kaa.
Agtiisa kama tago.
Haa.
Ha, Caaqil Sidiiq Ismaaciil Cawaale Cate.
Haa.
Waa caaqil wey. Ninkaan saa u hadlay waa caaqil wey. Caaqil Sidiiq Ismaaciil Cawaale Cate.
Haa.
Yuu caaqilka u yahay markaa Oslow? Isagaa isku caaqila?
May, waa caaqil sax oo la garanayo, waa lagu caanashubo, soo ma?
Haa.
Waa caaqil la garan.
Waa caaqilka cayda miya markaa?
Way la tahay.
Waa caaqil nooqaysta laakiin.
Oslo, magaca saddexaad igu soo celi, magaca saddexaad igu soo celi.
Caaqil.
Caaqil ninkaan waxaa la yidhaahdaa Caaqil Sadiiq Ismaaciil Cawaale Caateeye Lucas.
Lambarkan wuu wataa walaal, ma kuu sheegaa?
Nambarka kale uu wato ee Nuskafe igu soo dir.
Sug.
Kii gabadha.
Gabadhii haa, WhatsAppka ku dir.
Haye, kan.
Rabbi baa iga sarreeya, waa caaqil.
Caaqil lama, waa caaqil baaqday waxaas iya.
Kaalay, caaqilnimada goormee loo doortay, Munoy?
Garan mayna walaal, isagaa isku caaqila ninkaan isire meel uu ka hadlayo ma arkin. Yeah.
Waa full caaqil wey, caaqil buuxa wey ninkan.
Maaha, kan caaqilkii maaha, miyan ahayn lagu hiran jiray oo maamuus iyo karaamo lahaa.
Nambarkiisa kale soo dir, nambarkiisa kale loo baahan yahay, waa la wacaya caaqilka. Waa marmarka qaybteeda dhaxal baa caaqilnimada lagu qaataa, mid doqona waa dhaxal ku qaadanaya caaqilnimada, soo mogi?
May, kan caaqilka laga daayo.
Nambarkiisa kale anaa waaba heli kara haddaan baaro mugta.
Waa aniga kuu soo diray.
Caaqil maaha kan baa caaqilay.
Xildhibaanka ma haysa lambarkiisii Barkhad?
Kuu soo Barkhad may.
Saalaxo, Barkhad ka fogow. Saalaxo, Barkhad ka fogow.
Waay saaxiib, wuu la joogaa baa la yidhi laakiin de.
Dhinaca kale ma kuu soo diraa?
Maya, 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 ka fogow Barkhad iyo isaga waxba iskama gelina.
Caaqil magaciisa sanduuq meel ma wada joogaan, ma kala magaal bay degan yihiin baan malanaya dadka.
Sug, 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 gabare adiga sug. Sadiiq baa Sadiiq nambarkiisa kalaan sugayaa. Iskafe ma soo dirtay?
Waa kuu soo diray.
Sine Maxamed baa usii gudbis.
Adiga guski waaye insu igama liidatid guski ama aayiga aan.
Raaxa sawirkeeda ma haysaa?
May dhade.
TikToktiisa baan ka heli karaa.
Siriya cadna waa ta siriya cada isug. Lucas baa jooga, madaxweynihii baa jooga.
Kuu soo diray WhatsApp. Kuu soo
Lucas wuxuu dhameyn waaya, gabar ma dhibaan la dhamayn kartaa.
Waa kuu soo diray. Ma ku jiro miyaa lambar?
Laba nambar baa ku jira, Sadiiq iyo Faysa, dee mukeeda isu dirta.
Waa lagu qoraya Dhegeyso.
Waa kaade, maxaa ii dhegeysanad? Waa kaas u dir.
Kaaga WhatsApp Faysal Maxamed Ciise kaaga soo diraysaa.
Caaqil meeg uu fadhiyo.
Weye baan walaa waa xishood miran dadkani. Dad waxaa jira, moogtahay, dhalashada waa loo kala dhashaa. Gabdhaha mid xaqeeda dhacsan karta iyo midaan dhacsan karin, moogtahay. Hal hooyaa wada dhasha ade waa marka dumarku isku mid maaha. Laakiin sometimes xishoodka tirada badan la doqonnimo inaa xaqaaga saasoo kale ugu aans istaag lagaa rido.
Dameeme waxay doonayaan inay yalow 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 yalowdaa tidhaahda doonayaan.
Maya, ninka jacayl bayba isku sheegteenba gabadhan.
Yaa dhahda dee wiil.
Gabadhan ninka, gabadhan ninku markuu ku leeyahay soo soco, sii soco Saynabey, muxuu ka wadaa? Uu ku leeyahay ii kaalay.
Inaysa sabtuu rabaa walaalo.
Waxay nambarkii hadda igu soo celisay qalbi. Kaas abaa lambarkii hadda maaha, waa lambarkii ninka waaye, sawirkiisaa saaran xataa.
Iyada
Dee kaas waa hadaaya anaa u diri kaa.
Walaala iyadaa haysato dee.
Mid kale iimay soo dirin, ii soo dir dheh.
Hadda kii dirsanay ninkii kiisi kiisi agaskiisi hore miya?
Kulanka raaxana waa rabnaa.
War ina Maxamede, dee aninkaa kuusoo diray iyo ko hadda kuusoo dirtay nuskafe way kala duwan yihiin dee.
Waa halkii weeye.
Waa dhageyso.
Ma aha kan WhatsAppka iyo ku ahaa gabdhihiisa kale uu qabi jiray ma wareysatay? Adiga waxay igu tiraahday silic badan oo aad iyo aad u tiro badan baa soo maray. Waxaa tiri subaxii markaan soo kaco, waxaa tiri subaxii markaan soo kaco oo canjeelada aan dubayo, waxaan arkaa ninkii dhabarkayga taagan oo wuxuu moodayaa inaan inta canjeelada dubaya inay jalaq walaaq laygu samaynayo. Waxaa tiri anoo weesaysanayo suuliga ku jira, isagoo albaabka suuliga ii taagan baan arkay. Waxaa tiri anoo barkada biyaha ka cabay, isagoo gadaasheeda taagan. Dhowr jeer baa tiraahday uu macnaha xaaladaas dhacday, ma fahanti? Waana xaalad adag.
Haa.
Marka ninkaas ma gabdhihiisa kalena masaasuu ku ahaa mise adiga keliya kugu ahaa?
Aniga kaligii gabdhihiisa mayma cayi jirin gabdhihiisa.
Oslo.
Maxay samaysay gabadhan ha?
Oslo. Oslo.
Ha weero.
Sariicaad soo qaba hal mar.
Lucas baa saaran sariicad, maxaa uga hees joog?
May soo qabtay tiri, soo qab gabadha.
Dee Lucas markuu xalin waayey ba sariicad soo qabananaa weero. Lucas baa nala jooga.
Adiga soo qabta Lucas.
Boqol Boqolaa nala joogay, naga daana adeer. Ma soo qabanay sariicad maanta isku kay qarxisay. Lucas baa meeshan madaxweyne ka ah.
Osilow, halkaa mar noogu celiyo waxaad gabadha mar.
Codadku saasay iskaga soo daba dhacayaan, lambar kalentana waa la ii soo diray codka.
Wallaahi saadiisa waxaa ka damiin ah xildhibaan Barkhad baa ka damiin ah. Macnaha ma beriguu furanayay de berigaas miyuu damiin u noqday? Way dhici kadhaa. Marka arrintan arrin la xalin karo weeye. Laakiin ninkii iyo reerkii ma haysaa? Ninkan Sadiiq ah reerkiisa ma haysaa? Walaashii nambarkeeda ma haysaa? Hooyadii nambarkiisa ma haysaa?
Maayo, hooyadii waa dhimatay.
Aabiisna wuu dhintay.
Maasha Allah, iyaduba wallah.
Waa aniga kuu soo diray sidii TikTokta afka ku dhufo. Waa arkaysaa naagta sabiir bay u eg tahaye.
Okay, ina Maxamed iyaga qofka dhacaya raaxa.
Ma aqaan nambarka dambe qofkii yahay, ma garanayo.
Salaamu calaykum raaxo.
Haddii
Sadiiqow, salaamu calaykum, salaamu calaykum sadiiqow. Jief caaqil, salaamu calaykum. Jief caaqil Sadiiq miya? Sadiiqow, oo howlbaa iga soo kaa gashay. Nin waxaa la yidhaahdaa Jaamac la yidhaahdo oo waxaa ahay madhibaana oo sacda, ma fahanti caaqil? Haa caaqil, marka arrin baa iga kaa soo gashay caaqil. Waxaa jirta annaga yaro kaloo odayaala oo meel fadhina baa waxaa noo timaaday maanta gabar la Magacaaga sheeg. Muud ka soo bax, muud ka soo bax, hamar muud ka soo bax.
Faysa, Faysa.
May Fayse Maxamed ay magac naaneysteeda dhammaystiran, magaceeda dhammaystiran la rabaa. Fayse haye, muud ka soo bax.
Muudka codka gabadha iga qaad ku dheh. Alla wixii ma taqaana anaa kuusoo diraya, sug aa kuusoo diro. Taan on taabo, taan on, taan on, meesha taan on. Haa, Faiza iyo
Fayse Maxamed Ciise Xasan.
Faize Maxamed Ciise Xasan.
Haa.
Ciise Xasan, xaggee joogta hadda?
Hergaabaan joogaan, kaala soo hadlaya.
Isaguna Cergaabo joog soo maaha? Ku celi.
Maay, Hargeysa.
Hargeysa, okay.
Haa.
Faize Maxamed Ciise Xasan, ii sheeg, yuu ma dhiban ka yahay isagu?
Garan mayno, bala uu ka yahay garan mayno.
Na horta adiga maxaa kaa khaldan? Adiga laguma qabay, ma naga aamusta horta naagta maxaa ka khaldan?
Osil, mi maqlaysaa?
Haa.
Adiga hadda markaad la hadlaysay Sacad baan ahay baa tiri, waxba ha kala qaadin, sacadnimadaada saarnow. Ee ninkan TikTok buu isticmaalaa, qolka noo keen.
Eh.
Ah, qolka noo keen.
War hayo. Waa Maxamed
Ha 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 ha.
Maxamed weeye.
Aamu aamu. Marka niyahow gaba waxaa noo timaaday gabar la yiraahdo Faiise Maxamed Ciise Xasan oo soo gaadhay cabashada tolka soo gaadhay weeye. Waxayna ka dacweynaysaa waa adiga Sadiiq Caaqil, ma fahant? Inay ilmo kuu haysay noo sheegtay. Bal caaqil, gabadhaas ma biishaayo, wax ma ku ogtahay oo waxay dacwaddii soo gudbisatay say wax uga jiraan?
Hadda rag baan la fadhiya ayaa hadhow bad igu soo celin.
Caaqil, anigu laftirkayga mashquul baan ahay oo maanta weli safar baan sii gelayaayo, waan mashquulayaa. Marka haddaan xoogaa 10 daqiiqo helay, gabadha cabashadeedan cabasho taalo weeye oo hadeertaan hor taalo weeye. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, gabadha ilmaha ma ku biishaa mise kuma biishid?
War aan soo wada hadalno, rag baan la fadhiyaa baan kuriye.
Maa ka kacdi ragga oo yaro meel jaanisna siisi haddaa jaanis haysid, caaqil?
Maya, rag madaxaan la fadhiyaaye, hadda waan kugu soo celiyo.
Haye haye haye.
Maqlaysaa, Ozil? Ninkan hadduu soo waada xildhibaankiisii baa Barkhad Batuna baan ku iri, Barkhad Batuun baa lasoo qabanaya aysana inaad kasoo karbaxa ruuximan.
May arrintaas haddii hadeertaanba arrintaas gabadhan dulman oo dhibaataysan biilkeediiba u baahan tahay, beesha ma dhiban haddaad soo qabsanaysaan oo arrintaa bahalkeynaysaan.